ኣሲርካ። ግደፍ፣ ግደፍ፣ ለገሰ ሃቦ። ሃቦ፣ እሰር ሃፍታይ። ወቒዕዎ፣ ወቒዕዎ። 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 እሰር፣ እሰር። በሎ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada TPLF ayaa dagaal culus ka bilaabay gobolka Canfarta iyo shirqoollo waaweyn. Jamhadda Canfarta ayay taageero ballaadhan u fidinayaan. Gebi ahaana gobolka Canfarta ayaa weji kala galaya. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Canfarta Liyu Booliska ayaa si weyn uga soo horjeedsaday dowladda federaalka Itoobiya iyo gebi ahaanba maamulka Canfarta. Ugu yaraan 850 askari oo Liyu Booliska Canfarta ayaa gobolkaasi ka baxsaday, kuna biiray jamhadaha ka dilaacay gobolkaasi ee doonaya isbeddelka laga doonayo inuu ka dhaco dalka Itoobiya si ay qayb uga qaataan. Gebi ahaanba gobolka Canfarta ayaa qasanna. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa u gacan galay ciidanka milatariga Itoobiya, isagoo ciidanka milatarigu ay si weyn iskugu hareereeyeen madaxtooyada. Gebi ahaana ciidanka Liyu Booliska ayaa u muuqda kuwa jamhadayn doona, gebi ahaanna laga bedelay fikraddii hore ee dhanka dowladda difaaceeda aha. Sidoo kale sargaal sare oo u hadlay ciidankaasi ayaa sheegay oo xagga madaxweynaha xiga in ninkii hayay warbaahinta ama ciidanka Liyu Booliska meelahay wax ku qoraan inuu jamhadda ku biiray, halkaana uu wax ka soo qorayo, uuna wado afgembi iyo gebi ahaanba in gobolka Canfarta qalalaaso weyn la geliyo. Xaalka deegaanka Canfarta ayaana kasii daraya khiyaaray. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa isku ballaadhinaya gobolka Tigray, iyagoo hub culus u qaybinaya ciidanka Tigray, kuna wargelinaya inay isu diyaariyaan dagaal mahadha aha oo gebi ahaanba ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Shacabka dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya inuu ka dhaco dalkaasi isbeddel, gebi ahaanna laga hortago siyaasadda guracan ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku maamulayay gebi ahaanba ee dalka Itoobiya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Xaalka gebi ahaanba dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan faa'iido lahayn. Gebi ahaanna xaalku cirka ayuu sii galayaa, wuxuuna u muuqdaa dalka Itoobiya mid waddadii burburka cagta saari doona. Xoogaga Amxaarada ee Faanada ayaana ayaguna guulo waaweyn sheegtay, waxaynana sheegeen ayagii milatariga dalka Itoobiya inay si weyn isu dab saareen, ay kaga itaal roonaadeen goobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Xoog ayayna ku qabsadeen magaalooyin waaweyn oo gobolka Amxaarada. Sidoo kale DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta maxaa ka cusub isbeddelka socda? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qaadaya tallaabo qar iska tuurnimo aha oo dadku ay la yaaban yihiin, si weynna xisbigu ugu kala jabay, waa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, laanta dowlad deegaanka ee PP da. Madaxda ka soo horjeesatay waxaa ka mid ahaa madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta dimuqraadiyadda, waa ninka loo yaqaana Cabdi Hurre, iyo gabadha lagu magacaabo Xaliimo ayaa si weyn uga soo horjeesa oo ka tirsan madaxa PP da qaybta guddiga fulinta ee heer federaal. Cagjar ayaa doonaya inuu ugu yaraan 15 magaalo oo ismaamul ah uu ku soo kordhiyo deegaanka ama waxa loo yaqaano councilka. Meesha uu doonayo ugu yaraan wax lagu sheegay lix gobol inuu ku soo kordhiyo dowlad deegaanka, waxaasoo loogu magac daray 99kii degmo ee Cabdi maalinku baxayay intuu fadhiisiiyey baarlamaanka uu ka ansixiyey. Cagjar markuu soo galayna uu dhammaan kasalgareeyey, joojiyey oo uu ku tilmaamay inay tahay laablakac iyo mid aan soconayn. Cagjar ayaa u muuqda asna inay laablakac tahay. Lix gobol oo deegaanka lagu soo kordhin iyo deegaano la deegaamaynayo yaa loogu magac daray, inkastoo xogtu ay leedahay waa laga diiday heer federaal hal gobol wax ka badan in deegaanka lagu soo kordhiyo. Halkaa gobol oo haddana laysku hayo gebi ahaanba goobta ay noqonaysa caasimadiisu, oo ayadana aad moodid barnaamij qabiilaysan inuu si weyn halkaasi uga bilowday. Dhanka iyo Soomaaliya, Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba soo dabcay, arkay shirqool weyn oo loo dhigayo maamulkoodii iyo madaxdoodii oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo. Uu arkay dabin weyn oo gebi ahaanba barnaamijkiisa siyaasadda lagu curyaamin karo, barnaamijkiisa heer federaal iyo inuu madaxweyne isu sharaxo, cunaqabatayna waaweyn oo la saari kara asaga shakhsiyan. Arrintaasi markuu ku baraarugay wuxuu yidhi dowladda Turkiga iyo dowladda federaalku waa inay goobjoog ka noqdaan waxa dhabtee markabka saaranna aan isla qiimayno. Haddii wax sax ah uu yahay waddadii loogu talagalo mari markabkaas wuu bixi, meeshuu u socduu tegi. Haddii khaladaad iyo sharciyadii lagu keenay hubkan wuu khalad noqon, waa in laga garaabo oo dowladdu ay raaligelin ka bixiso, wax la isla ogyahayna laga sameeyo. Ayadana Puntland ayay ka socota. Jubbaland iyo dowladda federaalku weli waxay isku hor fadhiyaan ama ay ku dagaalamayaan deegaano badan. Xarunta lagu dagaalamayo waa Beled Xaawo. Xoge ayaa sheegaya Cabdirasiid Janan inuu go'doon ku jiro, xogana waxayba leeyihiin baxsad buu ku jiraa oo uu ka baxsaday deegaanadaasi. Ayadana waan geli doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni. Gooni uu soo dhawow, waan u laaban doonaa markabka iyo Puntland iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba siyaasadda guud ee Soomaaliya. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka Itoobiya. TPLF gobolkii Canfarta ayaa dhex gashay, siyaasad bay ka bil ciidankii deegaankaas ay kala furfurtay, saraakiil baa goostay. Taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska Canfarta wuxuu ku dhawaaqay inay dowladda federaalka ay dabka saarayaan. Madaxweynihii milatarigu la hadlay, wuxuu yidhi halay badbaadiyo, milatariga u gacan galay, madaxtooyadii milatariga Itoobiya la wareegay deegaanka Canfarta. Qalalaasaa weli taagan. Haddana sargaal kala hadla wuxuu yidhi waxaa la jabsaday bejkii Liyu Boolisko, ninka jabsaday ee wax soo qoray ayaa baxsaday oo jabhad buu u galay, jabhadda Canfar oo gobolkaas ka dilaacday yuu u gacan galay, isagii ciidamo u wato. Kadibna isaga warbaahinta weli gacanta ku hayay buu yidhi. Xogo kala duwan baan gobolka Canfarta ka soo baxaya iyo iska horimaadyo. 850 askari oo ciidankooda Liyu Booliskan waxaa la leeyahay xabad bayba ku bilaabeen ciidankii dowladda, oo waxaa la leeyahay Tigray baa ka dhex adeegtay oo ayagana dagaalka gelinaya. Marka see kula muuqata xaaladan cakirana gobol ka taagan Canfarta?
Shida waa mahadsan tahay. Horta nimankan in la kala furfurayo waa iska caddahay oo muddo ayaa lagu dhex jira arrintan. Canfartana ayada dhulkeeda oo dhulka lagu dagaalamay ma ahan meel kaloo dabal in la saarayo, dhulkooda iyo deegaankoodii aa la isku haystaa. Ciidamo Abiy Axmed ku diyaariyey Getachew Reda, ciidamadaasna gobolka Canfarta joogaan. Waxaa kuu soo haray Tigreegana gobolka Canfarta lay joogtaa, meel lama kala jiro. Ayadoo isla gobolkii laisla joogo oo haddana las ugaarsanayo, nimankan in la kala furfurayo maxaa ku diidaysa? Waa la kala furfuraa, dhaqaala la siinaa, qaarkood waxaa leeyahay waa idin dilaynaa oo waa loo Tigreega aadaa looga baqaa. Etoobiya marka la yihahdo Tigreega waxaan ka baqin keliya Soomaalida, inta kale xataa Amxaara way ka baqdaa. Amxaarada iyo qolooyinka dhan Etoobiya jooga dhan way ka baqaan. Saan aniga marka aaminsanahay in meeshan dagaal uu ka dhaco oo nimankan ay qaarkood isdhiibaan oo xaaladdu adkaato, wax la yaab leh maaha. Canfarta waa dadka ugu jilcan si markaa u fiiriso awoodooda iyo maxaa la yidhaha tabartooda waa ma badna, waa niman iska tabar yar. Soomaalida keliya isku taagan ma meel kale la dagaalaman ma jiro. Marka TPLF inay 800 iyo 1000 askari xataa ay mararka qaar ay sheegayaan inay ka wadatay oo xagga dowladda ay kasoo horjeesteen oo TPLF ay ku biireen iyagoo Canfara, waan maqalna warbaahinta aada loo sheegaya. Marka Abiy Axmed meelo badana ku furmay, irdo badana kusoo furmay, go-doono badan wajahaya dalkii, maxaa la yidhaha iskuma hayo, cadow badan oo samaystay, dowlad maanta taageeraysa ma jirto. Gudaha dalka Etoobiya waa la kala socdaa, qolo walba dhinaca ujiitamaysa. Marka saan aniga aaminsanahay Abiy Axmed dhammaadkiisuu ku jiraa. Qofka markuu dhammaadkiis ku jiro, Soomaalida waxay tirahdaa ninkii khamiis maxaa ninkii jimca waa la raba khamiisa soo xitaa. Hadda Abiy Axmed sidii ku jiraa, waxaa muuqato inuu jahwareer ku jiro, inuu fashilmi rabo, in dowladnimadiisa dhamaatay, in caalam kasoo horjeestay, wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay dhammaan inay diidan yihiin in Abiy Axmed uu sii joogo dalka. Marka isbedela jecel yihiin wadamada Yurubta iyo Maraykanka, wax ka dhaco isbedel degdega ka dhaco. Marka xoogaa la joogo waa la bedelaa, xoogaa marka la joogo waa la bedelaa. Qaabkaasaa marka la rabaa in la sameeyo. Laakiin Africa waxaas kama jiraan. Africa waxa waa la iska haystaa xukunka, taasina reer galbeedka diidan yihiin Abiy Axmed marka inuu tegayo, cadowtooyada badan oo samaystaa ka muuqato.
Ee Gooni, ma kula muuqataa nimanka Tigrayga ee hadda gobolkii Canfarta dhex booday, ciidankii Canfarta qaybo ka mid a kaxaystay, gobolkaana isballaarinta weyn ka wada, lana leeyahay ciidanka milatariga Itoobiya xataa ciidamaha inay baxsadeen loo malaynaya xagga Tigray, inay TPLF dalka iyadoon xabad dagaal weyn la gelin Abiy inuu carari doono?
Wallahi waxay dhici kartaa, sababto Abiy Axmed hadda culeysyo badanaa saaran oo dhan walba ka saaran, oo meelo badan waxaa laleeyahay maadaama caalam kasoo horjeestay, gudahana shirqoolo looga dhigayo, afgembi uu ka baqayo. Si kasta Abiy Axmed oo waa loo jahwareeriyey ilaa 7 jeer ka badan afgembi ka badbaaday. Marka in Abiy culeyskaas dhan la saaro, qof walbaa taageerayso oo xukunka oo iskaga dego oo iskaga tago, maxaa la yidhaha, dalka Etoobiya wax fiican u fudud asaga.
Si kastana dhici karto waqti walba oo wax lala yaab leh ma noqonayso, arrin la filan karo waa. Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed qaabka uu la macaamilay wadamada dariska, qaabka ula macaamilay reer galbeedka, qaabka ugu biiray BRICS nimanka la yihahdo, waxyaabahaas o dhan markaa qiimeyso, Abiy nin socdo fashil ku jiro inuu yahay way cadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyre. Kolba wixii ka soo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Canfarta halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, iyadoo ciidanka Tigraygu ay horumar ballaadhan ay ka sameynayaan gebi ahaanba deegaanadaasi. Xaalka ayaana marba markaa ka dambaysa si weyn isu soo taraya. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa hub badan ku daabulaya gudaha aandhaho gobolka Tigray, waxayna ciidamada Tigray u qaybinayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee aadka u culus. Ciidanka Tigray ayaana dhiirigelin weyn iyo taageero aad u ballaadhan ka helaya ciidanka aandhaho ee dalkaasi Eritrea ee ku sugan dhulkaasi. Gabaana madaxweynaha Eritrea ayaa diiday ciidamadoodu inay ka baxaan dhulkaasi ilaa ay Etoobiya laga helo warar cad, waana Abiy Axmed oo meesha ka baxa. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa dhammaantood waxay u sacabatumayaan isbeddel dhaca oo dalka ka dhaca 8 sano kadib. Waxyaabaha la yaab kale ay shacabka Etoobiya ay sheegayaan waxaa ka mid ah, waxay dhaheen 2018-kii lacagta ee dalkaasi Etoobiya waxay ahayd lacag aad u wanaagsan. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaaday miisaaniyadda ama sanad miisaaniyaedka 2018-ka dalka Etoobiya oo dowlad deegaanadu dhammaan la yidhi ansixiya, ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waxay kala ansixiyeen. Deegaanka Oromiya ayaa ansixiyey 400 oo bilyan ayuu ansixiyey maalin ka hor. Deegaanka Soomaaliduna maanta wuxuu ansixiyey 65 bilyan oo bir buu ansixiyey. Isbarbardhig baa lagu sameyey. Marka waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida 2018-kii 16 bilyan ayay miisaaniyadu, maantana 67 bilyan ayay maraysaa. Differentiga udhexeeya waa dareemi kartaa. Marka waxaa la yidhi waktigaas 16-ka bilyan iyo maanta 65 bilyan yaa isku meel taagan baa la yidhi. Waa lacagta Etoobiya say u qiimo dhacday, sababto 100-ka dollar ayaa maraya 16,000 oo bir buu maraya, meesha waagaa uu maraya 4,300 oo bir uu marayay. Marka miisaaniyadan badan ee la ansixiyey waxay lamid tahay ayadoo la ansixiyey 16 ee lamid tahay. Marka waa iyo dalka oo ayna miisaaniyadda badan ayna waxba ka bedelin, dalkuna ay gaajo iyo macaluul iyo amni darra iyo kala tag weyn iyo burbur u dalku cagta saaray. Marka dadku gebi ahaanba waxay yaabayiin heeryada BB da sida ay dalka looga dulqaadi karo, wayna iska fududaa laleeyaho. Dhammaan way ka bilaabatay dowlad deegaanada, xataa dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda ay qorshuhu uu taagan yahay lasku haysto, maamul baa la ansixinaya lama ansixinayo, oo saraakiil sarsare ay ka baxeen shirka oo ay dhaheen waxani waa fawdo caadi ah oo waa sidii Cabdili oo kale. Intaan halkaasaan kaga gudbaynaa, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo isla arrintan ay ka taagan tahay. Ee gooniyow, deegaanka Soomaalida, madaxweynihii deegaanka Soomaalida wuu waashay, waa li caadi ah ayuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi lix gobol iyo 15 council yaan ansixinaynaa baarlamaanka loo geyn. Deeganka Somalida saa ogtahay waa 11 gobol. Haddii la lix gobol oo kala ogtay, dhaqaalaha xaggee leekeen dadka haddayban yayna qureecanin qadaynin oo saddexda waqti mid kamid ayna waxba yeelin. Nin waxaa la weydiiyey sargaal, waxaa la yidhi 15 council baa laleeyahay waa la ansixine, miisaaniyadda ma wax uma qorshaysna buu yidhi, laakiin waa siyaasad waalatay unbaa lagu ansixinaya mooyane wax miisaaniyada uma diyaarsan. Buuq baana ka taagan. Sidan oo kale Cabdiliya markuu baxay wuxuu ansixiyey 99 degmo ayuu qalinka ku duugo cusub. Cagjar markuu yidhi wuxuu yidhi waxaana laablakac baa ahayd, wuu jooji, uu kansalay, midnama shaqayn mana hirgelin. Cagjar maanta lix gobol iyo 15 ismaamul oo council iyo 36 degmo oo cusub. Marka arrintaasay kula muuqataa gooniyow, dadkuna way yaabayin, waxay leeyihin bal waan arkaynaa.
Horta shida waa arrin halisteeda leh oo hadda in gobollo lagu soo daro dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol ah in lagu daro dhowr gobol oo kale culeysay keenaysaa. Sababta waa run, Etoobiya dhaqaale ma lahan, dowlad deegaanka dhaqaalaha soo galo oo wax aada u yar, mashaariicda laga fuliyo aada u yar tahay. Hadda Soomaaliya kale maamul goboleedyo kale NGO badan iyo hay-ado badan iyo mashaariic badan laga fuliya oo wadamada waxaa yimaado Yurubta iyo Carabaha yimaado mashaariic ka fuliyo, laakiin dowlad deegaanka mashaariicda inta badan lagama fuliyo. Waxaa looga fulinayn Etoobiya wax walba in lasoo marsiiyo rabto, wax kasta Etoobiya jidka u taagan. Marka ayadoo arrintaas ay jirto, haddii la yidhaha gobollo kale lagu daraa iyo degmooyin kale hor leh, waxay keenaysaa uun budget kale iyo dhaqaale kale iyo howlo kale waaweyn waay, howlo sahlan ma aha. Marka
Miisaaniyadba looma qabaninba, wax waa la iska ansixinayaa un.
Haddii la ansixiyo dadkaa la qancinaa mogiye, ma ahan arrin markaasi hirgalkeedu uu adkaan doonaa. Sababtoo markaad gobol soo kordhiso, gobolkaas mashaariicdiisii, dhaqaalihiisii, guddoomiyihiisii, Isku xirka bulshada, dadkii shaqayn lahaa, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Marka iskama ahayn arrin sahlan, ma ahayn gobolkaas ansixiyey ama degmadaas ansixiyey markaad tiraahda miisaaniyaddaa laga rabaa Cagjar. Marka miisaaniyaddaas ma awoodo dowladda Itoobiyana inay ka socoto ama go-aanka ay qaadatay lama oga. Waxaa laga yaaba xataa Oromadan dhulka dowlad deegaanka weerarayso in degmooyinkan loo badana dadka Soomaalida lagu qancinayo, ayaguna aan la ogyahay in gobollo kale ay qaadan rabaan oo
Oo 16-kii laga safaray kuwo kale loogu bedelayo.
Kuwo kale loogu bedelayo.
Sidii galbeed system loogu sameeyey.
Soomaalida Isla kuwiina le loosii kala qaybinayo, Soomaalida kuwoodii le loosii kala qaybinayo, qaybna waa laga sii qaadanaya, Oromada qaadanaysa. Marka arrintaas waa arrin halisteeda leh in laga fikira loo baahan yahay. Cid kastoo arrintaas la socotana dee kolba way ka hadli doontaa, annaga kama hor dhaceeno, waana warbaahintana ku jirtaa.
Waad mahadsantahay, Gooniw. Dhaqay Soomaaliya tegaynaa. Puntland, Gooniw, siyaasadeedii iyo adkeynteedii badneed way bedeshay. Markabkii waxay tiri dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga waxay iskeenaan Boosaaso, baaritaan wada jir aan samayno, aan wada jir usoo saarno wixii lagu heshiiyey. Puntland siyaasadda ay ciyaarta maxay tahay?
Walaa horta Puntland siyaasadda inay ciyaarto ku qasban tahay, oo hadda markii warqadda soo baxday warqad kulule ahayd.
Tii dowladda ka soo baxday.
Tan dowladda ka soo baxday. Marka kulayl haddaa kulayl ugu jawaabdo, wixiina la og yahay Waxbaa sii halaabaya.
sii halaabun.
Marka Puntland waxay rabtaa in ayadoon la eedeyn, lagu dhegnayn, Dani siyaasadiisa culeys aysan ku keenin iyo mustaqbalkiisa inuu si toos uga baxo rabaa. Marka wuxuu leeyahay anaga markabka waan haynaa Puntland, wax dhibaataa kuma umaana geysanin, xeebaheen inuu yimaaday, sababta u yimaaday, waxaasoo dhan in la ogaado, hubkan iyo waxaan oo sida la ogaado, baaritaan lagu sameeyo, cidda iskaleed rasmi loo ogaado. Dowladda Turkiga waa nala soo xiriirtay inay hub leedahay meesha uu saaran yahayna waa inoo sheegtay, laakiin waxaa loo baahay in si wada jira wax loo wada qabto. Marka arrintaas Puntland dhowr maalin oo hore maysan dhihin, laakiin hadda marka warqadii iyo jawaabtii isku soo aaday oo marka dowladda soo turtay tilaabaan qaadayna ay tiri, waxaa laga fikiray laba arrin bayna samayn karaan: in dowladaha Masar iyo Turkiga inta isticmaalaan duqeyn la samayn karo oo dhibaato u keeni karta meeshaas. Mid kaloo laga fikiray ayadana waxay noqotay in maraakiib Turkiga iyo Masar ay leeyihiin oo laba markab oo dagaal ah in la keeno xeebaha Puntland, oo la yidhaahdo markab kastoo halkan u socdo waa inuu Muqdisho soo maraa, kadibna uu kusoo laabtay, maxaa la yidhahda, Puntland oo baaritaan uu soo maraa. Taasna arrin kaloo halis u keeni karto waa Puntland. Marka Puntland waa si siyaasadaysan kaga dhex baxday, waana sida loo baahan yahay oo qofka siyaasiga markuu fikiro waxaa la rabaa inuu waxaan ka muquuran karo. Marka waxaan dhihi karaa Puntland iyo dowladda hadda waa isku soo dhawaadeen. Arrintii buuqa iyo brobagaankii iyo doodii iyo hubkii lala degaa iyo waxbaa la burcadbada meesha ka jirtay iyo waxaas wixii way soo dhamaatay, hal meelaa hadda loo wada socdaa.
Waa maasanta, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaalkii u dhexeeya ee gobolka Gedo weli waa u taagan yahay. Ninka Cabdirasaaq Janan xagee u dambeeyey?
Horta Jubbaland iyo hawshooda iyo dowladda federaalka ma dhamaato, mar mar ka dambeysa meel horley ka furaya. Si markaa u fiirso, Jubbaland iyo dowladdu siyaasado badana oo isdiidana ka dhex socdo. Gobolka Gedo waa lagu dagaalamay oo Badaxa waa lagu dagaalamay 2 maalin ka hor. Dagaalkaasina waxaa sababay Cabdirashiid Janan imaatinkiisa gobolka Gadaa sababtay, oo maamulka dad taageersan Cabdirashiid Janan iyo dad waxaa macnaha taageersan maamulka Jubbaland Iyo dowladda.
iyo dowladda federaalka.
Marka taasaa keentay culeys inuu meesha ka yimaado, dagaal oo yimaado, oo xitaa waxaa ku sugan Dhuumaal oo isagana wasiir ah, waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan. Dadkaasa Badaxa ku sugnaa, dagaalkana saameyn oo ku yeeshay. Marka hadda waxaa laleeyahay xaalad intuu kasii duwan tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugan yahay magaalada duleedkeeda oo xerada UK loo yaqaano.
Maxaa ka jira inuu godoonsan yahay?
Walaa dee maamulka Jubbaland Maamulka Jubbaland ma weerarinba diyaarada, xataa meesha ma joogaan sida la sheegay, oo diyaaradihii meeshii asaga keena way tageen.
War hataa diyaaradayna kici karin. Way laabteen.
Way laabteen, mar hore laabteen. Marka asaga in meeshii lagu weeraray laguma weerarin, oo haddii maamulka ay weerari lahayn
Inuuna bixi karin baa la sheegay, gurmadna u iman karin. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi ma oga, ani waxaan maqlay Garbahaarey inuu gurmud kaga yimid.
Ma soo gaarin baa la yidhi. Jubbaland way ku hareersanta asaga.
Asaga magaalada dhexdeeda la isla jooga, magaalada dhexdeeda la iskula jiraa, meel xataa la isku hareersay ma jirto. Puntland ciidamada Ethiopia iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland haddii raba Cabdirashiid Janan inay weeraraan, isla markii weerari karaan.
Ciidanka Etoobiya balaxay joogaan?
Ha, lix gaari oo waxaa joogta Ethiopian ah oo balda waxaa joogta oo ka timid Oo ciidanka Ethiopia ah oo lix gaari Maya, oo kasoo horjeeda Jubbaland taageersan yihiin.
Ciidanka Ethiopia? oo iyay taageersan yihiin dowladda federaalka? Goorma yimaadeen marka?
Shalaydii hore imaadeen. Marka Cabdirashiid Janan waxay leeyahay haddii gobol Gada ka howlgalo ama Baldaxa la wareego, ciidamada Masar hadhow waa la keeni doonaa, meeshaana la keeni doonaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya keeni doonta. Marka wax federaal la yihahdo ma arki karaan ayaga hadda. Marka waxay tahay dadka deegaanka iyo odayaasha nabdoonada waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan yaa la weerarin. Haddii la weeraro, isla dadka deegaanka ka dhex bilaabana oo qabiil hoose ee ninkan beesha hoose oo ka dhashay magaalada way degan tahay, magaalada marka dhex bilaabana waxaa leeyahay. Marka hore maadaama qacda ay dhacday dagaalka koowaad, dagaal labaad haddii lagu daro dadka magaalada ku jooga Oo la waxyeeleeyo, dadka magaalada qabiil u kala safanayo.
ama ninkaa la waxyeeleeyo oo dhinto.
Marka odayaashii nabdoonada waxaa la yaala weerarin, nimanka meeshooda ha joogaano, wixii ay la yimaadaan intaan ka badana arkeena. Marka weerar dhan hala joojiya. Marka waxaa isleeyahay in hadda in Cabdirashiid Janan la weeraro laguma degdegi doono, sa aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Sidaa nabadgelyo.